Iyadoo maalintii Arbacadii si rasmiya shirweynaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta si rasmiya u soo xidhmay shirweynihii golaha dhexe xisbigaas mucaaradka ee Wadani, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani aysan ka qaybgelin madasha lagu dooranayey murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba, iyadoo dhacday arrintaasi, madashaasi ka shaaciyey inuu iska casilay guud ahaanba xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga Wadani xildhibaankii ugu codka badnaa magaalada Gabiley. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Meeshaa yaalaana ma jirto. Waxaanu iska casilay waxa weeye lacagtii waa nagaa bixiye lacagtii xildhibaannimada. Waxaana xildhibaankii golaha deegaanka ka soo baxay gobolka Gabiley, ninkii ugu codka badnaa. Waxay maasuqay Wadani baa maasuqay, ilaa iminkana waan daba socday. Maa saacaddaa laga bilaabo waxaan iska casilay xubinnimadii iyo wixii aan haystay oo dhan ee Waddani ku saabsanaa oo dhan, kadib markaan arka khaa'inimada iyo qurunka meesha ka baxay. Xildhibaan Daawud wejigaygaa la garanayaa, wejigayga ayaa la garanayaa. Dad badanna u qosli doonaan caawa markay arkaan khaa'inimada iyo qurunka meesha ka dhacay. Aad saxaafadana aad baan u salaamaya. Cadaalad darrada meesha ka dhacday, lixdii saakaan meesha imid ilaa 7dii saaka.
Arbacadiisi rasmi uu shirweynaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani toosa uga bilaabmay shirweynaha golaha dhexe Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta si rasmi ah u soo xirmay guud ahaanba shirkii xisbigaasi, iyadoo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Axmed Muumin Seed uu iskaga soo baxay madashaasi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, shabakadda wararka Afka Shacabka, magaalada Hargeysa.